Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waad aragtaan adduunka sida xaalkiisa uu noqday. Ilaahay hana badbaadiyo. Walaalayaal, waxaa weeye laba ammaan ayuu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Hal ammaan waa la rafciyey oo xabiibkeena Moxamed aha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi birafiiqi alaclaa ayuu haleelay. Hal ammaan ayaa noo haray oo istikfaar ah. Istikfaartaas aynu ku dadaalno, Ilaahay aan u laabanno, dunuubta aan ka toobad keenno. Maxaa yeelay markii nabigeena la su'aalay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo la yidhi: "Anahlaku wa fiina saalixuuna yaa rasuula Allah? Ma halaagsamaynaa saalixiin oo dhexdeenna ku sugan?" Nabigeenna wuu u jawaabay, wuxuuna yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Waad halaagsamaysaan haddii khabadka iyo fuxshiga iyo munkarka iyo waxaas ay dhexdiina ku bataan, waad halaagsamaysaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka istikfaarta aan badinno, Ilaahay mar walbaba aan u laabanno. Walaalayaal, waxaa weeye aayaddii Qur-aanka ahayd waatay ahayd Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo ummaddaada, Nebiyullaahi Moxamed, oo intaadba adigu dhex taagan tahay. Markaad ka dhex baxdidna istikfaarta intay wadaan Ilaahay ma halaagayo. Haddii nebigeennina uu tegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, istikfaartiina aynu iska dayno. Walaalayaal, dhibaatooyinkan oo kale ayaa imaanaya. Aan u cararno Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala, istikfaarta aan badinno, xabiibkeenna aynu ku sallinno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay hana xifdiyo walaalayaal, Ilaahay hana badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.